كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 33aad, qeybtii koowaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaaynu kusoo guda jirnay siyaabaha markaa waalidka loogu samafalayo inta marka ay nool yihiin. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu qeybta kusoo gebagabayn doonaa waxyaabaha markaa loo yaqaano caasidul waalideynka, marka ama waalidka in la caasiyo oo markaa dee la gooyo, cuquuqul waalideyni min alkabaa'ir, yacni markaa inay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn iyo waxyaabaha qofku mataqaanaa aakhiro iyo adduunba marka abaalkiisa uu noqonayo ayaynu maanta ka warami doonaa insha Allahu tacaala. Marka cuquuq alcaqa ama waxa loo yaqaano marka ashaqa waa la yidhaahdaa, waa goynta marka, yacni waa qofku waa maxay qadcuhaa inuu labadiisii waalid xidhiirkii marka uu la lahaa uu gooyo baa la yidhaahdaa. Marka waxa ay qofku labada waalid dee waxyaabihii aynu soo sheegnay ee faraha badnaa ee loo sameynayay oo dhan ayuu meeshii ka saarayaa. Waxaana la yidhaahdaa ama qofku waalidkii ha gooyo si kasta ama dariiqo kasta ama waddo kasta oo qofku labadiisa waalid kaga fogaanayo, uu kaga tegayo, ama uu waalidku ay karhayaan ama waxa ay nacayaan, iyaduna markaa caaqnimo iyo caasinimay noqonaysaa. Haddaba xadiiska marka ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ee markaa uu werinayo marka Abibakar radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay nebigu waxa uu yidhi, yacni ma idinka waramaa dembiyada marka dadku kuwa ay ku dhacaan kuwa ugu waaweyn? Marka kadibna markaa saxaabadii waxay yidhaahdeen, waxaanu ku nidhi buu yidhi Abubakar, haa nebigii Ilaahayow. Kadib nebigu waxa uu ku yidhi al-ishraaku billaahi wa cuquuqu lwaalideyn. Dembiyada qofku uu galo waxa ugu weyn oo kow ka ah al-ishraaku billaah, yacni adduunka qofka adduunka aynu joogno Ilaahay cibaadadu inoo keenay. Marka cibaadadii qofku hadduu cid kale siiyo, yacni shirki buu ku dhacayaa. Marka dembiyada oo dhan waxaa laga yaabaa waa maxay Ilaahay inuu qofka waa maxay ka dhaafo ama aanu ka dhaafin, laakiin dembiga uu qofku ku dhaco aanu Ilaahay markaa dhaafin waxa weeye waa shirkiga wey, cibaadadii Ilaahay uu lahaa inaad cid kale marka aada la wadaajsid markaa ma aada siisid. Marka dembiga ugu weyn ee qofku ku dhici karo waa maxay? Waa shirkiga weeye. Marka ka labaadna nebigu waxa uu ka dhigay wa cuquuqul waalideyn, yacni qofku waa maxay inuu labadiisa waalid gooyo oo xiriirkii ka dhexeeya markaa uu jaro ayaa isaguna markaa dembiga weyn ee labaad noqonaya. Mar kale sida markaa ay soo saareen Nisaa-i xadiiska markaa uu werinayo Cabdilaahi bin Cumar, isna waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, yacni saddex qolo Ilaahay markaa qeybtan xadiiskan wuxuu ka waramayaa abaalmarinta qofka maalinta aakhiro marka la tago, abaalkiisu qofka waxa uu noqonayo adduunka intuu joogana xagga dambeynu ku arki doonaa. Marka qofku aakhiro marka la tago abaalkiisu sidanu noqonaya. Nebigu waxa uu yidhi, yacni Ilaahay ma eegayo oo markaa il naxariis leh oo raxmad leh ku eegi maayo maalinta qiyaamaha saddex qolo. Marka kow waxaa ka mid ah alcaaqu liwaalidey, yacni qofka waa maxay caasi ku noqda ee caasiya ee amarkoodii qaadan waaya ee adeeci waaya ee u samafali waaya ee maqli waaya labadiisa waalid. Kaasi waxa uu ka mid yahay waa maxay saddexda qof ee markaa Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta yowmalqiyaame aanu markaa eegeynin. Waxaa kaloo ka mid ahaa dee gabadha markaa ragga iyadana markaa isu ekaysa ama ragga markaa shabahda iyo markaa ninka isaguna dee xumaanta markaa ka sheekay, waxyaabaa xumaanta uu sameey marka dadkiisa ehelkiisa markaa uga sheekeynaya. Mar kale Waxa uu markaa nebigu xadiiska uu sii raaciyey saddex qolona iyaguna jannada waa maxay markaa geli maayaan, ama markaa waa maxay noqon maayaan dadka ugu horeeya markaa jannada gelaya, maada dembiga iyo waa maxay macsida ay sameeyeen daraaddeed. Saddexdaa nebigu waxa ugu horreysiiyey alcaaqu liwaalideyh, yacni waa maxay? Waa qofka caaq ku noqda labadiisa waalid. Marka xadiiska waxaad ka arkaysaa qeybta hore saddexda aan Ilaahay la hadlayn waxa ugu horeeya qofka waalidka caasiya. Xadiiska qeybta labaad saddexdaa qeybood ka ugu horeeya waa maxay? Alcaaqu liwaalid, qofka waalidkiisa caasiya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa maxay dee khatarta iyo markaa dhibaatada culus ay leedahay in waalidka markaa waa maxay la gooyo oo markaa waa maxay la caasiyo ama markaa loo samafali waayo. Mar kale sida markaa ku sugan kitaabka Adab Almufradka, xadiiska markaa uu soo saaray ee Mucaad ayaa waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa markaa uu ii dardaarmay 10 shay buu ii dardaarmay buu yidhi. Markaa nebigu kow wuxuu ii dardaarmay buu yidhi: laa tushrik billaahi shay-a wain qutilta wa xuriqad. Marka yacni wuxuu nebigu wuxuu ii dardaarmay kow, wuxuu igu yidhi cibaadada Ilaahay yacni cidna ha la wadaajinin, haddii lagu dilo iyo haddii lagu gubo labada midna Ilaahay ha la wadaajinin. Laba, nebigu waxa uu ii dardaarmay buu yidhi inaan markaa aanan caasi ku noqon labadayda waalid, hadday xataa waa maxay ay iga saaraan ehelkayga iyo xoolahaygaba. Markaa 10 shay oo badan bay ahd iskaga dadanaa markaa min baabi alfaa'ida. Ka saddexaad waxaa ka mid ahaa oo nebigu u sheegay Mucaad, waxa uu ku yidhi yacni waa maxay salaadaha waajibkaa ee ku saaran si markaa camdan ah iyagana waa maxay si kas ah salaadaha markaa iyagana ha uga tegin. Afar, waxa uu nebigu u sheegay Mucaad uu ku yidhi yacni khamrigana waa maxay isagana ka fogow, waayo dembigu qofku uu ku dhaco waa ra'siga iyo meesha uu ka bilaabmoba. Shan, waxa uu nebigu u sheegay Mucaad yacni macsida iyo xumaantana iska ilaali, iyaduna cadho Ilaahay bay keenaysaa. Lix, waxa uu u sheegay haddii marka dagaalka meesha marka dagaalka lagu jiro iyadana waa maxay firaarka iyo markaad meesha ka carartid iska ilaali, marka haddii xataa waa maxay dadku ay halaagsamaan. Toddoba, wuxuu u sheegay haddii markaa dadkii ay geeridii ku wada dhacdo, adiguna meesha aad ku sugan tahay, adna meeshaada maxay ku sugna waa ka tegin. Markaa toddoba, waxa uu nebigu u sheegay Mucaad uu ku yidhi oo markaa uu dardaarmay yacni ubadkaaga iyo ciyaalkaaga waa maxay markaa nafaqada iyo biilka ay kugu leeyihiin sii. Markaa sagaal, wuxuu u sheegay waa maxay ubadka waa maxay iyagana dhibaatada iyo markaa waa maxay dee waxyaabaha garaacista waxyaabaha lamidka waa maxay edbinta iyagana waa maxay ka fogey markaa oo ka ilaali. 10na wuxuu u sheegay waa maxay ubadkaa, ciyaalkaa, ehelka, dadka aada haysidna Ilaahay kaga boqo, Ilaahay markaa kaga cabso. Marka 10-kaa shay ee markaa nebigu Mucaad u dardaarmay waxa ugu horeeya shirkiga, waxa ku soo xiga oo lambar laba mar kasta ku jiraba in labada waalid waa maxay caasi lagu noqdo. Yacni halkii hore labada waalid marka Ilaahay waa maxay uu lahaa wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalideyni ixsaana. Yacni marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka labada waalid la adeecayo, waalidka maxay ku jiraan kaalinta labaad. Haddii marka waalidka la caasiyana maxay ku jiraan xagga markaa dee goodiga iyo markaa waciidka kaalinta labaad bay ku jiraan markaa mar kasta. Qeybtaasi markaa waa maxay ama xadiiskaa hore waxa uu ka waramayaa dee qofku marka aakhiro marka la tago dhibaatooyinka marka uu la kulmayo. Haddaba inta adduunka la joogo iyadana waa maxay abaalkiisu qofku waxa uu noqonayaa? Waxay noo sheegaya marka xadiiska marka uu warinaya Abubakra, waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi yacni qofka dembiyadiisa oo dhan waxaa laga yaabaa oo Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dib ugu dhigo maalinta qiyaamaha. Markaa saasuu markaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka laga soo reebo ila albagya wa cuquuqi alwaalideyn aw qadiicati raxm. Marka saddexdaa marka laga soo reebo waxaa laga yaabaa qofku dembiga uu ku dhaco Ilaahay inuu u kaadiyo oo aakhire marka la tago uu ka jaro. Laakiin saddexdan iyaga Qofka Ilaahay waa maxay intaanu markaa dhiman oo markaa aanu geeriyoon ayuu markaa waa maxay Ilaahay usoo dadejinayaa, adduunkaana lagaga jaraya, ciqaabtii aakhirana markaa way u dambaysaa. Kow waxaa ka mid ahaa yacni baqiga marka ama dulmiga. Qofku haddaad cid aad markaa dulmidid oo xaqii ay lahaayeen aad ka qaadid, yacni dulmiga ciqaabtiisu adduunka intaad saaran tahay markaa arki doontaa, marka ay kugu dhici doontaa. Ta labaadna waxa weeye, haddii markaa labadaada waalid iyagana marka aada caasidid oo markaad adeeci weydid oo markaad u samafali weydid oo markaa aad ka tagtid, aad caawad caasi aad ku noqdo, aad markaa goysid oo aada jartid, iyada markaa dhibaatada waxaad ku arki doontaa intaad adduunka markaa guudkiisa aada saaran tahay. Wax kaa hadhaya markaa waa maxay ma aha. Marka haddii horumarkaaga aada doonaysid inaad hore u socotid oo waa maxay arrimahaagu adduunka iyo aakhiraba ay ku hagaagaan, oo waa maxay albaab kasta marka uu kuu furmo, labada waalid meel kasta aad ku sugan tahay iyo xilli kasta waa maxay waa inaad markaa baari u noqotid oo aanad waa maxay aadan hadal xun aanad ku oranin, oo aanad markaa jikaarin, oo aanad markaa waa maxay aanad ka hor imanin. Waxay ku yidhaahdaan markaa ee wanaagsan markaa aada samaysid, aada mar kastaba waa maxay aada ku dadaashid sidii markaa labada waalid jacaylkooda, wanaagooda, samafalkooda aad markaa waa maxay aada ku kasban lahayd. Taasina waxay markaa ay kugu hagaysaa oo ay ku geynaysaa dariiqa markaa jannada ayaa markaa ku gaadhsiinaysaa. Inahaasaynu kusoo ururinaynu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wa ilayhi marjicu walma'aab.